Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Booqashadii maalinimadii maanta ahayd ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay ahayd mid taariikha nooceedana hore aan loo arkin. Balse booqashadaasu ma ahayn mid iska timid. Barnaamijkeennan Diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa booqashadaas wixii ay daaranayd iyo wixii ka soo baxayba. Daawadayaal, diblomaasiyadda adduunka waxaynu ognahay iyadu inay tahay mid hab iyo habraac leh, balse haatan adduunku waxa uu muuqdaa mid habraaca ka leexday. 5 maalmood ka hor dalalka Shiinaha iyo Ruushku waxay si wadajira ugu dhawaaqeen gebi ahaanba inay qaadeen cunaqabataynihii kala duwanaa ee dowladda Maraykanku saartay shidaalka dalka Ruushka. Dal walbo adduunka ka mid ana haatan laga iibinayo, aanan la dhegaysan doonin dowladda Maraykanka iyo haatan dabadeed go'aamada ka soo baxa. Wax yar dabadeedna xilligaa waxaa heshiis wax ku oola wada saxiixday dalalka Carbeed ee kale ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba Shiinaha. Heshiiskaas ayaa waxa uu ahaa mid ay dowladahaasu wax ku kala iibsanayaan haatan wixii ka dambeeya lacagaha dalalkooda, ayna ka maarmeen lacagtii doolarka ahayd ee Maraykanku kaga talin jiray dalalka adduunka, darteedna ugu soo rogi jiray dowladaha cunaqabatayno indhala'aan ah. Arrintaas ayay ka cadhootay dowladda Maraykanku, durbadiina waxay cunaqabatayntii shidaalka ka qaaday dalka Venezuela. Durbadiina dowladda Hindiya waxay ballan qaaday shidaal inay kasoo iibsanayso dalka Venezuela, waxayna sidaa ku noqotay dowladdii koowaad ee ka hor timaada isbahaysigan cusub ee ka kooban Carabta, Shiinaha iyo weliba Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa, daawadayaal, iyadu waxay ahayd weligeedba mid doonaysa inay maamusho adduunka. Dhaqaalaha adduunka oo dhanna waxay go'aansatay in laga maamulo magaalada caasimadda u ah dadka Maraykanka ee Washington DC. Waxay ahayd dowladdaasu mid cunaqabatayna indhala-aana saarta dal walba ka hor yimaada, dowladaha kale ee adduunkana ku amartaa inaanay wax xiriira la samaysan. Waxay amraan madaxda dalalka kale ay sayaan inaanay dowladaha kale ku soo dhoweyn dalalkooda. Lacagta Maraykanka ayay ku khasbaan inay noqoto ta keliya la ogol yahay in lagu wada ganacsado. Arrimahaasuse haatan waxay u muuqdaan kuwo soo dhammaaday. Haddaba safarkan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu ahaa mid digniin ah. Diyaaradda madaxweynaha waxaa la socday afar diyaaradood oo noocoodu ahaa Su-35 oo iyadu ah lafdhabarta ciidamada cirka ee Ruushka. Afartaa diyaaradood ayaa waxay yihiin kuwo ka adkaan karaya 50 diyaaradaha noocyada kale ah ee dalalka kale haystaan. Diyaaradaha ayaa waxay ahaayeen kuwo ay u dhammaayeen qalab ay ku dagaalami karaan, ankee marka lagu daro inay wateen madaxyo nukliyeer ah. Diyaaradda madaxweyne Vladimir Putin markii ay kasoo degtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa loogu soo dhoweeyey si diiran, inkastoo ay Washington ka digaysay indhawaalaba inaanay dalalka Carbeed sidaas samayn, haddiiba uu dhulkooda soo gaaran ay u gacangeliyaan maxkamadda dembiyada dagaalku doonaysa Vladimir Putin. Taa beddelkeedana Carabtu waxay sheegeen inay dalkooda ku soo dhoweynayaan Vladimir Putin. Soo dhoweynaan hore nooceeda loo arkin ayaa loogu sameeyey magaalada Abu Dhabi. Soo dhoweynta Vladimir Putin ayaa waxay ahayd mid ka bilaabatay eerboorka caalamiga ee magaalada Abu Dhabi, halkaasoo ay kaga hortageen kooxo ka tirsan xukuumadda dalka Imaaraadka Carabta. Xilligaa dabadeedna waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dhanka qasriga madaxtooyada ee dalka, oo isagu ahaa mid hawada ka sarreysa lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda Ruushka. Waxaa loo soo gelbiyey sidii boqorkii oo kale, waxaana waddooyinka lagu arkeeyey nooc walba ay ka kooban yihiin ciidamada Imaaraadka Carabtu. Waxaa loo riday 21 madfac. Arrintaasuna waxay noqotay mid caragelisay Washington, balse dowladda Imaaraadka ayaa iyadu horeyba uga dhaga adagtay inay u hoggaansato awaamiirta qalafsan ee Washington. Markii uu madaxweyne Vladimir Putin soo gaaray qasriga looga arrimiyey Imaaraadka, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxayna markoodii hore madaxweynayaashaas u qaateen kulan iriduhu u xirnaayeen, xilli dambese si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa diiran, waxaana uu sheegay xiriir qoto dheer inuu ka dhexeeyo dalalka Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, loona baahan yahay heshiiskaasu inuu noqdo mid sii adkaada maalinbata ka dambaysa. Dhankiisa waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay diyaar u tahay inay xiriirkaa xoojiso, inta uu ku sugan yahayna ay ka wada hadlayaan arrimaha labada dal u dhexeeya iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan Qasa. Maxamed bin Zaayid ayaa dhankiisa ku soo dhoweeyey madaxweyne Vladimir Putin dalkiisa, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay Saaxiib dhab oo ay leeyihiin dadka Imaaraatiyiinta ahi. Waxa uu sheegay dowladda Imaaraadka Carabtu inay tahay tan la leh dowladda Ruushka xiriirka ganacsiga ugu weyn marka laga hadlayo dalalka Khaliijka Carabta. Waxa uu sheegay ganacsiyada kala duwan ee dhexmara labada dowladood inay yihiin kuwo ay labada dhinacba ku faa'iideen. Waxa uu sheegay dadka Imaaraatiyiinta inay ku faraxsan yihiin xiriir wanaagsan oo wax ku ool ay la lahaadaan dowladda Ruushka uu ku sheegay inay tahay dowlad awood leh adduunkuna aanu ka maarmin. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale ku faraxsan yahay in dowladda Ruushku xiriirro qoto dheer ay la yeelato dalalka kale ee Khaliijka. Waxa uu sheegay inta Vladimir Putin uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi inay ka wada hadlayaan arrimo u dhexeeya labada dal iyo weliba xaaladda adag ee ka taagan Gaza. Xilligaa kadib madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ambabaxay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmay Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga. Kulankan Vladimir Putin ma ahayn mid wax la haray, waxaana uu hore usii kaxaystay dhammaan saraakiishii ugu cadcaddaa dalka Ruushka. Waxaa kulankan ku weheliyey madaxweyne Vladimir Putin wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov, afhayeenka aqalka looga arrimiyo dadka Ruushka ee Kremlinka Dmitry Peskov, madaxweynaha Jamhuuriyadda Chechnya Muslimiinta Ruushka Salmaan Kadyrov, labada sarkaal ee ugu sarreeya sirdoonka gudaha iyo sirdoonka dibadda ee dalka Ruushka. Waxayna taasu ku tusaysaa kulamadan inay ahaayeen kuwo heer sare ah oo aanay dowladahani waxbaba dib u reeban. Dhammaan dadyowga aan idiin soo tiriyena waa kuwa haatan shaashadda idinka muuqda. Haatan waxaa idiin muuqda Salemaan Kadyrov oo ah isagoo hogaamiyaha Jejniyiinta Ruushka, oo iyagu ah dad muslimiin oo ku nool dalka Ruushka. Sidii Imaaraadka oo kale labadan hogaamiye waxay yeesheen kulan markiisii hore iriduhu ay u xirnaayeen, xilli dambese waxay si wadajira ula hadleen warbaahinta. Maxamed bin Salmaan waxa uu ku soo dhoweeyey dalkiisa Vladimir Putin, waxaana uu sheegay dadka Sacuudiyiinta ah iyo dowladdiisuba inay ku faraxsan yihiin imaatinkiisa. Waxa uu sheegay dalka Sacuudi Carabiya inaanu sinaba uga maarmin dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay labada dowladood inay yihiin kuwa ugu horreeya markay noqoto soo saarka shidaalka, loogana baahan yahay si sannadla ah inay isu arkaan ugana tashadaan dhaqaalahoodu halka uu ku tiirsan yahay shidaalka ah. Waxa uu sheegay diblomaasiyad ahaan adduunku inuu yahay haatan mid aan wanaagsanayn. Waxa uu ka dayriyey dagaalka daandaansiga ee Yuhuuddu ka wada Gaza. Vladimir Putin ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya siduu ugu soo dhoweeyey magaalada Riyaad, waxaana uu sheegay dowladda Ruushku inay ku faraxsan tahay inay xiriirro qoto dheer la yeelato boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo uu ku tilmaamay inay tahay hogaamiyaha muslimiinta, maadaama ay halkaa ku yaalaan labada goobood ee ugu muhiimsan dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay Vladimir Putin dunidu inay tahay haatan mid qasan, balse sida keliya lagaga samata bixi karaa ay tahay diblomaasiyadda oo shaqaysa. Haddaba daawadayaal, kulamada iyo booqashada Vladimir Putin ayaa waxay ahayd mid daaranayd shidaalka iyo sida loogaga talinayo adduunka. Dowladda Maraykanku waxay ahayd mid go'aan ku gaartay inay cunaqabatayna saarto dalal ku horumarsan soo saaridda shidaalka, ayna ka mid yihiin Ruushka, Iiraan iyo weliba Venezuela. Dhowaantanse waxay cunaqabatayntii shidaalka ka qaaday dalka Venezuela si ay uga jawaabto kulamada iyo isu soo dhowaanshaha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba Carabta.